Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon oo warbaahinta madaxa bannaan ee ITN TV. Waxaa fadhiya Cabdiraxmaan Xasan Kimisteri. Cabdiraxmaan, waxaan rabnaa qodobo dhowra inaan ku weydiino haddii Eebba ogolaado.
Waay.
Airportkii magaalada Laascaanood, maxaad horta halkaa war nooga haysaa caawa?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Axmed Maxamed Daroor saaxiib. Soo dhawow adiga iyo dhammaanba daawadayaasha. Waxaan leenahay soo dhawaada. Waa muuqaal kale iyo aan ku kulmayno barnaamijkeenii faallada caweyska, aynu kusoo qaadano qodobadii u dambeeyey ee baraha bulshada iyo social mediaha, dhacdooyinka u dambeeyey dhulka Soomaalida. Caawa dhowr qodob ayaan kusoo qaadan doonaa, Axmedow, oo ugu horeeyo magaalada Laascaanood oo baryahan batooshkeenu hayay, xaaladda riboodada ee u dambeysay, iyo weliba sidoo kale xubinteenii wararka caalamka oo iyana aynu qayb ka soo qaadan doono haddii Alla ka dhigo. Haddii aan ka jawaabo su-aasha u horeysa ee aad weydiisay, arrintii gobolka Laascaanood ama gobolka magaalada Laascaanood, xaaladii xiisadii ka kacday qaadlayaasha, dagaalkii qaadlayaasha. Xaaladda magaalada Laascaanood waa degan tahay, si nabada oo qurux badan ayay u degan tahay, wax dhibaatayna ma jiraan. Dhimashadii iyo meydadkii maalmihii u dambeeyey murankoodu taagnaana dhammaan waa la aasay. Cid loo raacay ma jirto, laakiin dhammaan meydadka waa la asturay. Ilaahay subxana watacaala ha u naxariistaan loo inta dhaawacantana Allaha caafiyo, dad muslimiina qulubtoodana Allah soo jiida baa leenahay. Marka hore waa u ducaynaynaa. Arrintii airportka haddaynu tagno, Axmedow, magaalada Laascaanood arrintii waxa weeye lama xallin, laakiin nin walba go'aan Ayuu gaadhay.
ayuu gaadhay.
Garoonkii weynaa Laascaanoodna waxa odhanayna Jabuutaawiye tiimkiisii baa u hadhay. Qoladii kalena waa ay ka guureen, waxay tageen Gambara. Sida wararka xaqiiqada barta aanu ka helayno, aanu la xidhiidhnay goobjoogayaal iyo waxa weye dadka deegaanka u dhuun daloola, waxay noo sheegeen in garoonkii Gambare ee berigii hore Somaliland ay diyaarisay, dekada qalana u diyaarisay, in halkaasi laga diyaariyey garoon diyaaradeed oo labaad oo waxa weeye dheeliya qaadku ka degi doono. Xiisadii qaadka ee magaalada Laascaanoodna marka hore waxa la isku haystay maalinba yaa keenaya, laakiin waxay noqotay nin walba maalintaada iyo kiilkaaga miiso. Halkaana tiimkaasi waa degeen si iskooda bay u degeen. Dowlad dejisay iyo nidaam dejiyey ma jiro, laakiin odaygii fadhiyey iyo dowladdii fadhiyey waxay ku dhaheen wixii aad nooga baahan tihiin ee cashuura waana laga helayaa. Laakiin airportkaas ay si iskooda, haddaad maqli jirtay Somaliland ba iskeed goonista ugu dhawaaqday, si iskooda bay reer Laascaanood ninkii garabkii labada qaadlayaasha si iskooda ayay airport u samaysteen, si iskoodana waxay u samaysteen jadwal, si iskoodana qaadka way u soo degayaan, si iskoodana diyaarad gaara ayaa ugu keenaysaa. Xiisadiina inkastoo aanay jirin nabad u dhaxaysaa, nin walba halkii xalkii uu mooday ayay ku dhammaatay. Halkaasaana xaalkii airportada ee magaalada Laascaanood maraya.
Waaya, waa isla magaalada Laascaanoode. Su-aal kale aan rabnaa inaan ku weydiino waa arrintaa ku saabsan laadkii xagga Kenya kaga dhacay ee korneelka ina Cambaashe xagga maamulka Somaliland ee Korneel Mahad Cambaashe hogaaminayay, maadaama airport kale la furay, xaguu laadkii ku dambeeyey?
Axmed, waa su-aal aad iyo aad dadka isu weydiinayaan. Somaliland marka horeba arrintan xal nabadeed ayuun bay ka taagnayd si aan bulshada deegaanku mar dambe aan isugu dhicin. Somaliland deegaanka mas-uuliyad ba ka saaran, gaar ahaana Korneyl Mahad Cabaashe mas-uuliyad gaaraba ka saaran. Waa deegaankiisi iyo gurigiisi iyo maatadiisi. Marka muhiimaddu waxay ahayd marka hore inta nabad la helay ama ay ku kala baxayaan qaadlayaashaas. Marka waxaan odhan karnaa imka xiisadda waa laga gudbay, maadaama airporto cusub iyo waxa weeye dhul cusub loo jaan qaaday. Xiisadaas marka hore waxay ahayd inta la heshiinayo ama nabad laga helayo oo hal airport ba la isku haystay. Marka waxa laga xiisadaas meesha maadaama ay ka baxday, Somalilandna faragelinteedu waxa weeye awood waxa weeye dhibaato weyn kuma hayso. Somaliland halkaa dhacdada ka taagan airport labaad xanuun kuma hayo. Somaliland iyadoo cashuurna ka qaadan mayso, waxna ka soo geli maayaan. Muhiimaddu nabadgelya ahayd. Haddii iminka waxa weeye nabaddu ay sii socon, labada airport qudhooda la isku qabsado, waxa weeye mar labaad baa laga xayirayaa. Laakiin dee dadkana waa u dan, ganacsiga lama deegaan ka dhaqdhaqaaqana ma jiro. Haddii nabad la helo, Somaliland way nabadgelinaysaa, wax saameyna ku yeelan mayso. Marka waxaan leenahay xiisadii Somaliland ee diyaaradda faragelinteedu waxay ku dhamaatay, dee maadaama diyaaradda laftirkeedu ay ganacsanayso oo goob nabad ay heshay, in waxa weeye faraha looga qaado, inta nabad la helayana si nabada loo kala ganacsado. Waxaan odhan karnaa dee Somaliland halkay qayb ka ahayd, maadaama markii hore ay qayb ka qaatay joojinta diyaaraddaas.
Waayo Cabdiraxmaan, xaaladda marka intaa kusoo koobno, waxaa la sheegayaa ciidamadii ama kuwii airportka isku haystay ha ahaadee ama kuwii furimaha kale salinta iyo halkaa cidhiidhka ku sugaya ha ahaadee, deegaanka Figa Fuliye iyo xagga buuraha Calmis labadaa inay u kala jabeen. Maxaa keenay arrintan?
Axmed Hussein ogeyn, maalmihii dagaal ka dhacay magaalada Laascaanood dhammaan ciidamada furmaha ku jira badankoodu waxay u jihaysteen inay la kala saftaan dagaalyahanadii ganacsatada qaadka. Marka imika xiisadii waa degtay, waxaana la sheegaya in ciidamada qayb ka mid ah gobolka Sanaag culays lagu saarayo. Saynu ogeyn, Sanaag dee 2 bilood bay qabsadeen qoladii ka baxday magaalada, waxaana suurtagal saacad kasta in mushkilad barta ay kasoo korodho. Ciidamadaasna waxaa la sheegaya inay u bixiyaan dhinaca gobolka Sanaag, waxaana suurtagala in xiisadii maadaamay dantay in xiisado kale gobolka Sanaag ay ka dilaacaan ama hawdka gobolka Togdheerba.
Waana wax la iska filan marka mar kastaba la iska filan karo. Marka ciidamadaas iminka Laascaanood culayskii waa ka yar yahay. Dee waxaan leenahay marka hore iyaga waa u ducaynaynay. Iminkana waxaan leenahay deerin abaabiin baan leenahay insha Allah.
Waaya Cabdiraxmaan, Somaliland gudaheeda waxaa soo batay dilalka mindida ama micrifta oo laisku beegsanayo. Arrintaa maxaa keenay?
Axmedow, arrintaasi way maalmihii u dambeeyey saynu habeen horeba ka hadalay, dilalkaasi way badnaayeen, inkastoo si aan xad ka baxsan loo buunbuuniyey oo ujeedooyinkan iyo ciwaano khaldan loo sameeyey. Beri hore waxaan maqli jiray Burco buriga toori lagu tagaa, laakiin galbeedkii ayay Bahasha ku badan tahay.
ayay maraysaa.
Allah u naxariistay, gobolka Gabiley waxa ka dhacay dilkii u dambeeyey 48kii saaca u dambeeyey Somaliland. Dilkaas wuxuu ahaa dil kacana oo waxa weeye laba nin oo yaryar oo carruura, sida la sheegayo 12 jir, 13 jir meelahaasa dee ahaan waa sida dadku ay tilmaamayaan. Labada carruur ay isku dhaceen, mid ka mid a midi lagu dhuftay, isla markaana Allah u naxariista uu dhintay. Qoyskii iyo qaraabada ka baxayna Alla samir yaman ha ka siiyo. Arrimahaasi marka hore waxa weeye horta waxaad moodaa in maalmihii u dambeeyey ay nagu badan yihiin.
Oo soo bateen.
Ha, bulshadana waxaynu uga digaynaa waxa weeye bal marka hore ciwaan khaldan inaan la siinin dhacdo kastaba. Oo waxaad moodaa dhacdooyinkan in ciwaano khaldan la siiyey, taasina ay sababtay in si feerala ay baraha bulshada u qabsadaan oo xadkii xuduudkoodii xuduud aan ahayn Ay maraan oo laga soo qaaday in meeshii laisku rogmaday, inay xiradhig noqotay saynu xalay sheegnay.
ay maraan.
Laakiin dilku u dhacaa bishan ku jirnaana waa bishii Shabcaan. Dad badan rabaanta aan khayrkeeda gaarayna Ilahay subxana watacaala wuu u oofsanaya. Ilahay kuwa rabaanta gaadhaha inaga dhigo. Marka horeba bishan way ka geeri badanta bilaa kale oo la geeri maaha, waana bilaha ka duwan. Waxa weeye cid alla kastoona calaf ku lahay bisha Rabadaan oo khayrkeeda aan gaaraynin, sifa kastaa ku xirota way xiroonaysaa. Laakiin waxaa leenahay Somaliland nabadgelyadeeda wax kastoo kordho dhibaato ah Ma jiraan.
ma jiraan.
Waa dhacdooyinkii maalinlaha ee dhici jiray, teetala khaldan iyo ciwaalo khaldanna waa la siiyey. Waxaana rajeynaya insha Allah in ay naga soo afgo-aano dhacdooyinkaasi aanay inagu sii tarmin. Laamaha ammaanka iyo dowladnimaduna maaha kuwa meesha ka baxay, waa kuwa waajibaadkooda gudanaya. Dhammaan waxaa xusid mudan dilalka dhacay ciddii geystay dhammaan in gacanta lagu hayo.
Maasha Allah.
Ma jiro hal ninoo isdaldalay Hargeysa isku daldalay mooyaane, Axmedow, cid wax geysatay oo caawa maqan Waxaan rajeynaya inaanay jirin intoodii badnayd weliba, intoodii badnayd 80% ka mid a gacanta lagu hayaa.
ma jirto. Waaya, waa isla mididaasi, xukuumaddu arrintan baaq ma ka soo saartay mase ka hadasha?
Maya Axmedow, laamaha ammaanku awalba waxa weeyaan shaqooyinkan si maalinlaa bay dhacdooyinkan ula kulmi jireen. Si booliskuna shaqooyinkoodii waa haystaan. Dee sabab war saxaafadeed looga qabto oo la dhahdo dilalkan ugu soo batay ma muuqato, laakiin dhacdooyinka qaar way ka hadleen, siday u dhaceenna waa ka hadleen, inay gacan kuligilayaasha gacanta ku hayaanna way ka hadleen, inay laami ku shaqada lahaa gacanta ku hayaan
waa ka hadleen. Waaya Cabdiraxmaan, siyaasadda arrimaha dibadda, maadaama asxaabta nagu xiran asxaab badan ay tahay, arrimaha dibadda waa waxyaabaha mar walba naga sugaa, maxaad qodobo ka haysaa caawa?
Axmed, qodob aad u la yaab leh baa ku jira caawa warkeena arrimaha dibadda oo dhammaan Soomaalidu ay waxa weeyaan runtii si gaara ay isha ugu eegayeen. Dowladda Itoobiya ee aanu jaarka nahay waxaa la sheegay inay heshiis nuclearka ay la gashay dalka Ruushka.
Nuclear?
Nuclearka, ha. Heshiiska waxaa la gashay dalka Ruushka, waxaana dhacay heshiis rasmi ah oo ku saabsan arrintaa in Itoobiya ay hesho nuclear, isla markaana laga hirgeliyo warshad tamarta nuclearka soo saarta, aanay noqoto dowladaha Afrika ugu horreeya nuclearka si toos ah u samaysta. Heshiiskaasina waxa uu hirgalay, waxaana fududeynaysa dowladda Ruushka ayaa arrintaa hirgelinaysa. Waxaanu dhex maray heshiiskaasi dowladda Itoobiya iyo dowladda Ruushka si rasmi ah baana arrinkaas imka uu soo gaadhay, inkastoo waqti hore warar hoosta yaaca u ahaa, laakiin arrinkaasi hadda shaaca ayaa laga qaaday. Itoobiyana imka waxay u jihaysatay sidii ay hubka nuclearka u samaysan lahayd. Xubintaasina waxay ahayd xubintan toddobaadkan saacadii u dambeeyey baraha bulshada ugu saameynta badnayd. Waxaa xusid mudan dee Itoobiya inay tahay wadamada ugu waaweyn Afrika, waqti badanna soo jirto, dowlad guuna ay tahay. Marka ilaa hadda horta wadamada Afrika lagu xanto inay leeyihiin hubka nuclearka Masar baa jirta, laakiin ma jirto meel ay kusoo bandhigtay, waa xan hoose un. Laakiin dowlad weli si toosa u bareedhay oo heshiiskaas si rasmi ah u gashay waxaa jirta dowladda Itoobiya, waxaanay noqonaysaa dowladdii u horreysay ee Afrikaana ee hirgelisa warshad nuclear soo saarta tamarta nuclear.
Ma la odhan karaa arrintan reer galbeedka dabada ka riixaya?
May, kama riixayaan Axmedow. Waxaa ka riixaysa xulufada Ruushka, oo Ruushka muddooyinkii u dambeeyey wuxuu ahaa dowlad gooni socod oo aan lahayn xulufo badan oo saaxiibo fara badan aan ku lahayn dunida. Marka iminka Ruushku waxaa la dhahdaa waa wadamada tallaabiye nuclearka ee iminka Bakistan oo kale uu sameeyey, isagoo waana quwadaha kale, maadaama inta badan dhinac Ay dee reer galbeedka ka wada maraan. Etoobiya iyo Ruushna marka horeba waa dowlado xidhiir sokeeye leh. Marka arrinta reer galbeed dabada ka riixi maayo, waxaa dabada ka riixaya Ruushka. Waxaana arrintaasi si rasmi u kala saxeexday madaxweynaha Ruushka iyo weliba sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Si rasmi ahna u kala arrintaa imika loo hirgelinayaa. Waxaa loo gudbaaba waa Etoobiya warshadaas laga taago iyo tamarta nuclearka soo saarto, noqotona dowladda Afrika ugu horreysay ee nuclear samaysata.
Waay, maxaa kale?
Waxaa kale arrintaas aynu raacinaynaa arrin kaftana oo waxa weeye Soomaalidu waa dowlad jaar ah, magacay doonaba ha sheegtaan. Kolley maanta waynu dareensana xaaladda Soomaalida. Jabhado iyo guruubo iyo reere ayay badan u jajabsan tahay. Wax dowlad u taagan oo imika awood wax jirta Jabuuti ayaa jirta dhulka Soomaalida, dowladee dhisan oo nidaamkeedu haykalkeedu dhisan yahay. Waxaan leenahay Soomaalida, gurgaab ee Soomaalida.
Gurgaaba Soomaalida.
Waa lagaa tegey.
Waa lagaa tegey.
Waxaan rajaynaynaa in dee dowladaha Soomaaliduna haddii Alla ka dhigo ay tartankooda Afrika ay qayb ka noqdaan. Soomaalidu mar kasta waxa weeye wax badan baa ka dhexeeya, walow nidaamka siyaasiga ay ku kala duwan yihiin. Jabuuti oo kale ugu horumarsanayd oo diyaaradaha Bayraktar soo iibsatay. Sidoo kale Somaliland qudheedu marka hore may awoodi yareen xagga nidaam ahaan iyo horumarka, way dhisnayd. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cirro haatan wuxuu ka dhawaajiyey markii ugu horreysay xilka qabtay inuu samayn doono ciidankii cirka ee Somaliland. Marka waxaa leeyahay Somaliland ma orod yara in nasiibku meel u dhigo.
Waa ordaysaa.
Iyana waa ordaysaa. Qodobka hadda intaan kaga soo noqono, waxaan ku daraynaa dalka loo yaqaano Turkiga ayaa waxa uu tijaabiyey qabar sanaacii ugu horreeyey ee uu cirka u diro. Isagana waxay noqonaysaa markii horreysay ee dalka Turkiga uu samaysta satellite isaga u gaara.
U gaara.
U gaara, haa. Waxaa dhici karta markaa oo arrintaa ka dhalan karta inuu soo kordhiyo waxyaaba Turkiga u gaara. Hadda dhammaan aaladaha aynu isticmaalno ee la xidhiidha tiknolojiyadda waxaa sameeyey reer galbeedka, marka laga reebo aaladda TikTok oo uu sameeyey waddanka China. Marka waxaa dhici karta in Ruushka, waddanka laba Turkiguna uu soo saaro aalado tiknolojiyadeed oo isaga u gaara, maadaama hadda uu helay qamar sanaaci tiknolojiyadda ah, isla markaana tijaabadii koowaad uu ku guuleystay. Waxaa leenahay Turkiguna wuu tegey oo wuu tallaabsaday. Isaga qudhiisu dowladihii islaamiga ahaa wuxuu noqonaya dowladdii ugu horreysay baan filayaa ee qamar sanaaci tiknolojiyad iyadoo ay leedahay samaysata. Qodobkaasna waa qodobka dalka Turkiga oo samaystay qamar sanaaci ugu horreeyay tiknolojiyadeed ama bixiyey. Haddaynu xubin kale, Axmed, oo sii raacino arrimaha dibadda dalka Maraykanka, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa aad wuxuu la yaabayay sababta Canada ay u diidantay inay kusoo biirto dalka Maraykanka. Beryahaba Maraykanka waxaa ku jira quud hunguri uu quudayo in Canada ay noqoto dalka Maraykanka ku biirto.
Canada.
Canada dalka Maraykanka kusoo biirto. Dhowr jeer Maraykanku waa uu hanjabay intii Trump qabsaday. Waxa uu sheegay Mexico iyo Canadaba inay noqonayaan dhulweynaha Maraykanka ay ka mid noqonayaan. Markaa Trump arrintaas wuxuu leeyahay waxaa la yaabanaysa sababta Canada Maraykanka ku diidan tahay, isagoo Maraykanku waddankii dunida ugu quwadda weynaa ah. Canada malaha quwad caynkaas, laakiin waxay leedahay dhaqaale caalam iyo nolosha caalamka qayb ka hogaaminaysa. Marka uma diyaarsana inay ku biirto, iyadoo ay raallina kama aha in Maraykanka oo waxa weeye waddan dee quwadu buu hayaa, laakiin ay ka taajirsan tahay inay ku biirto. Taasina waxaa leeyahay waxay dhakafaar ku abuurtay madaxweyne Trump la yaaban sababta Maraykanka lagu diiday. Adiga Axmed, su'aalaan ku weydiiyay, dowladda Somaliland Maraykanka ku biiraysaa, xaaladdu say noqon lahayd dad malaynaysa?
Wallahi waa xunta, waa xaalad xun.
Waa xaalad. Arrinkaasna waa arrimaha dibadda.
Waayahay, waa barnaamijkeena habeen walba ku kulmi jiray, waa 18 TV, Cabdiraxmaan Xasan Kibisteri iyo anigoo Ilka Xasan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.